Xaaskaaga, ciyaalkaaga waxa ay galaan inaad qaarkood iska dhaaftid oo is ilowsiisid. Wax walba haddaad ku qabatid cunugii, cunugii oo dhan wuu khalkhalayaa, kalsoonidii baa ka dhumaysa. Cunuga waxaa la rabaa inuu wax isku taraygareeyo, inuu khaldamo, inuu wax saxo. Haddaad wax walba tidhaahdeen ha samaynin, cunugii kalsoonidii baa ka dhumaysa. Waxaa kaloo ka mid ah tadriibu tifli cala taacati mundu sigar. Cunuga asagoo yar inaad ku barbaarisid taacada Ilaahay. Gabdhihii ayagoo yaryar xijaabka, wiilasha ayagoo yaryar xishoodka, qur'aan akhriska, hadalka macaan inaad ku tarbiyaysid. Wayansha'u naashi'u lfityaani fiina, waa hadal gabay buu ahaa. Wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Wixii aabbihii baray ayuu cunugu ku barbaaraa. Wuxuu aabbihii baray maxaa laga wadaa? Cunuga wixii aad intuu yaraa, maalintuu dhashay ilaa maalintuu 10 ka soo gaaray, waxaad ku waday baa cunuga markuu weynaada ka soo baxaya. Nin baa nebigu u yimi sal Allah alay slam, saxaabiga wuxuu ku yidhi, xadiis Bukhaariga ku sugan: "Rasuulka Ilaahay oo, wixii aan samayn jiray xaggay aadi doonaan?" Nebigu muxuu ku yidhi? "Aslamta calaa maa aslafta min khayr." Wixii khayr ahoo kuu hormaray waad ku dul islaamtay oo waad wadataa. Balle qofku wuu sii siyaadsanaya, cunugii wuu ku badanaya, wuu wadayaa weligiis. Khayrkaas waxaa ka mid ah tashjiicuhu cala alkhayr, cunuga khayrka in lagu dhiirigeliyo, inaad cunuga dhiirigelisid. Wuu try gareeyey, Qur'aan buu akhriyey. Hadhihin carabkaagaa xun, weligaasaanaad ahayd, adigu damiin baa tahay. Iskuulkiibuu imtixaan galay, wuu dhacay ama wuxuu keenay darajo hoosaysa. Dagaal ha ka hor keeni. Waxaad dhahdaa: "Waa try garaysay, next timena waa ka sii fiicnaan doontaa." Nabiga sal Allah alay wasalam laba wiil baa u yimid ghaswatu Uxud. Labada wiil waa wiilal yar yara. Waxaa la kala dhihi jiray Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux. Labadoodii.